Baanka Dhexe ee Somaliland oo fasaxay isticmaalka lacagta 50-ka dollar oo markii hore suuqyada ay horey uga joojiyeen. Wariyaheena Faysal Fifa ayaa warkan oo faahfaahinaya.
War-saxaafadeedkan ka soo baxay maanta Baanka Dhexe ee Somaliland oo ku taariikhaysan 28-ka bisha saddexaad ee sanada 2021, oo nuqul ka midii soo gaadhay qolka warqabadka telefishinka Somali Cable uu ku leeyay magaalada caasimadda Hargeysa, oo uu ku seexan yahay gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, ayaa ahaa mid u dhigan sidan: Ogolaansho isticmaalka 50-ka dollar. Baanka Dhexe ee Somaliland waxa uu hore u hakiyey isticmaalka noodharka 50-ka dollar markii ay noo caddaatay, baa lagu yidhi qoraalkan, inay suuqyada Somaliland soo galeen noodhar been abuura oo aanay qabanayn mashiinada aqoonsada lacagta been abuurka, counterfeit money detector machines. Haddaba xog ururin iyo sidoo kale xog waran aanu ka helnay baananka iyo sidoo kale hay-adaha maaliyadeed ee waaweyn ee dalka ka howlgala waxay noo sheegeen inay keeneen mashiino casriya oo lagu aqoonsan karo lacagta macmalka. Sidaa awgeed waxa uu Baanka Dhexe ee Somaliland ogeysiinaya baananka, sariiflayaasha, hay-adaha maaliyadda iyo guud ahaan bulshaweynta Somaliland in Baanka Dhexe fasaxay isticmaalka noodhka 50-ka dollar ee aan been abuurka ahayn. Waxaa kaloo aanu bulshada ku wargelinaynaa, baa lagu yidhi qoraalkan, in Baanka Dhexe ee Somaliland uu mas-uul ka yahay daabacaadda, kaydinta, daryeelka, wareejinta, bedelaada shilinka Somaliland oo qudha, balse aanu mas-uul ka ahayn bedelaada doolarka Maraykanka iyo lacagta qalaad ee kale. Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.